Maamulka gobolka Togdheer ayaa xadhiga ka jaray dhismaha casriga ee shirkadda Ilays ka hirgelisay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaana dhismahan dhistay shirkadda Najax oo ka mid ah shirkadaha dhisa dhismayaasha casriga. Ugu horreyn waxaa munaasabadaasi xadhigga lagaga jarayay dhismahaasi ka hadlay gudoomiyaha shirkadda Ilays Enterprise, Nuur Ducaale, oo ka warbixiyey islamarkaana faahfaahin ka bixiyey dhismahan casriga.
Gurigan aynu dhisayna waxa weeye xaruntii shirkadda oo halkii laga asaasay ayaa gurigii xarunta ahayd. Dhammaan sharaa'ig badan oo dee koley Burco laga aasaasay xaruntoodii waxay u rareen meelo kale, laakiin halkani waxa weeye meesha guriga looga taliyo shirkadda Ilays oo branchyo ku leh Kenya, Ethiopia, Jabuuti, meel ay laaman ku leedahay, meel aysan ku leedahay waa xarunta looga taliyo halkan. Lacag aad u fara badan oo milyan iyo dheeraada baa ku baxday. Waxaa jirta shirkaddan Ilays waxay leedahay laba nooc oo bacamushara. Waxa weeye qaybta trade-ka, qalabka dhismaha iyo nadaafadda ay ku jirto ayaan soo iibinaa oo ka bacamushara. Waxaa kaloo dhan qayb shirkadda warshada nadaafadda oo dhan oo iyaduna soo saarta saabuuntii budada ahayd, tii adkayd, shaambooyadii, saabuuntii jirka, dhammaan wixii nadaafad ahaa oo dhan oo aanu ka samayno qalab la hubo. Waxa aan idiin soo saaray waa wax la hubo oo maaragtay ay nadaafadeeda iyo xalaalnimadeedaba aanu idiin hubno ayaanu soo saaraa. Waxaana noo qorshaysan insha Allahu tacaala inaanu wax ka mida kale kuwaanu hormarino, qayb ka mida cuntada oo saliidda ugu horeysana inay sanadaha soo socda aanu soo saara ayaan doonaynaa. Marka haddaan ku noqdo shirkaddan Ilays, taariikhdeedu hadda maanta waxay jirtaa 26 sannadood. Halkan baan ku aasaasnay saddex nin oo deegaan ahaan, magaalo ahaan aan Burco u dhalan, laakiin Laascaanood iyo Buhooda ka yimi baa isku darsaday lacagay yar oo kooban, magaca Ilays u bixiyey, aasaasay, halkaa dhigay, annagana nagula dardaarmay in xarunta shirkaddu ay noqoto halkan.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno ku hadlayay magaca shirkadda Najax Construction oo suurtagelisay dhismahani, waxaanay ka warbixiyeen khibradda iyo waayo aragnimada dhismahaasi.
Mahadnaqayaa Ilays oo si gaara ugu mahadnaqayo, oo iyaguna ah laba sababood labadaba mar dhismaha inta leeg ka fuliyey oo annaga noo dhiibay. Aad baan ugu mahadnaqaynaa. Marka xiga, Ilays waa company dad aqoon leh baa leh. Nuur iyo Hirad iyo tiimkiisa dhammaantood ma kala reebayno, waa dad aqoon leh oo well educated, oo dadku hadduu aqoon leeyahay haddana uga faa'iideeyey dadkii. Waxay sameeyeen waxaa productionka halkaa yaalla dalka gudihiisa ku sameeyey, looma dhisin. Tusaale ahaan, markii imka waa gurigu wuxuu ka kooban yahay basement plus five underground bay dadka qaar u yaqaanaan. Waa guri naga hooseeya imika ku fulinay waqti aanu shirkadda iyo annaguba iyo Ilays iyo Najaxba raalli ku yihiin.
Maxamed Siciid Ducaale Dahabshiil iyo xubno ka mid ah ganacsatada gobolka Togdheer ayaa iyaguna soo dhoweeyey islamarkaana ku faanay dhismahan casriga ee laga yeelay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
Shirkaddan Ilays iyo shirkaddii dhistay iyo tii naqshadaysay, markaan iyo isdul taago, maadaamaba de iyadu ay tii arrintan qabata ay tahay ee bilicdan soo kordhisay ee dhismahan samaysay, shirkadda Elaysaa ka waraysaan waa warshad wax soo saar leh, wax soo saar samaysay, shaqaalo qortay, gobolka ka muuqatay iyo dalkaba, baahiyo badan oo aynu dibadda ka keenaynay dabooshay.
Anoo ku hadlaya afka ganacsada gobolka, runtii farxad weyn bay tahay aan maanta kasoo qayb galno munaasabadan bilan.
Waxaan u arkayaa waa shirkad wixii lagu aas-aasay ay ahaayeen xalaal.
Waxaynu weydiinaynaa iyada iyo shirkadaha kaleba Ilaahay inuu kor u qaado oo Ilaahay barakeeyo.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd, xogayaha dowlada hoose ee degmada Burco Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur iyo xubno ka mid ah madax dhaqameed iyo ganacsato ayaa dhammaantood bogaadiyey dhismahani.
Waxaanu u baarigaynaa shirkadda tan Elays oo maanta wax weyn ku soo kordhisay magaalada Burco. Aad iyo aad baanu u soo dhaweynaa, farxad naga weyne maanta ma jirto.
Waxaa gobolka farxad u ah, waxaa reer Burco farxad u ah, waxaa Somaliland farxad u ah inaynu maanta halkan ku daafurayno biladan quruxda badan ee bilicda magaalada ku soo kordhisay ee shirkadda Ilays ay inooga dhisay centerkii magaalada.
Khaliil Barre Awraan, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Burco.